Suuban abwaanku tilmaama heeso, dhakhtar horumar weyn sameeyey, macallin u heeloon tacliinta heer sare, waxu bara dadkiisa, wariyaan ku habsaamin beenta, fanaan laga helay codkiisa, waxaa hagalii u taagan abaalmarin hoo yidhaahda Somali Hero Awards. Hiddaha dhaqankeenna suuban abwaanku tilmaama heeso, dhakhtar horumar weyn sameeyey, macallin u heeloon tacliinta heer sare, waxu bara dadkiisa, wariyaan ku habsaamin beenta, fanaan laga helay codkiisa, waxaa hagalii u taagan abaalmarin hoo yidhaahda Somali Hero Awards. Mar hore samafala wanaagsan sidii Soomaali.
Hay-adda Somali Hero Awards oo ah gole u heelan soo xulidda, dhiirigelinta iyo abaalmarinta shakhsiyaadka, shirkadaha, xarumaha iyo hay-adaha dowladeed ee mudan in loo mahadceliyo ayaa sannadkan mid ka mid ah abaalmarinteedii sharafta leh guddoonsiinaysa Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dhaktar Xabeeb. Dhaktar Xabeeb waxa uu door weyn oo aan la dafiri karin ka ciyaaray la tacaalidda iyo baxnaaninta dadka dhimir ahaan u xanuunsanaya si nafurnimo leh. Waxa uu keligiisii u istaagay wax ka qabashada xaaladaha caafimaad ee maskaxda oo ay dad badan la dhibanaayeen, weliba wakhti uu dalku ku jiray marxalad aad u adag. Haddaba waa kuma Dhaktar Xabeeb? Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dhaktar Xabeeb, waxa uu dhashay 7dii Julaay 1960kii. Waxa uu ku dhashay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Aabbihiis Cali Cawaale waxa uu ahaa darawal wade ka ah gaari iska roga ah, isaga oo u shaqaynayay Wasaaradda Howlaha Guud, gaar ahaan waaxda dhismaha waddooyinka LLPP. Dhaktar Xabeeb sannadkii 1966kii reerkiisii waxa ay u guureen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ku dhammeeyey Qur'aanka Kariimka. Waxaase naxdin iyo aanfariir lahayd Dhaktar Xabeeb oo fadhiya fasalka afaraad dugsiga hoose ee degmada Buulo Barde, sannadkii 1971kii ayuu aabbihiis ku geeriyooday isla degmada Buulo Barde. Dhaktar Xabeeb imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad waxa uu u fadhiistay 7dii Julaay 1977kii. Isla sannadkaas 1977kii bishii Disembar waxa uu ka mid noqday 462 arday oo ku guulaystay in ay wax ka bartaan machadka tababarka kalkaaliyayaasha caafimaadka ee Muqdisho Nursing School. Safarkaasi waxbarasho ayaa soo gabagaboobay Disembar 1979kii. Dr Xabeeb waxa uu aad u jeclaa maadada psychiatric oo ah barashada cudurrada ku dhaca dhimirka. Nasiib wanaag, xilligaasi waxa uu noqday ardaygii ugu darajada sarreeyey maadada psychiatric. Wakhtigaas waxaa macallinka ahaa Dhaktar Maya Abu Cumar oo haatan ku nool cariga Maraykanka. 20 sano ka hor Soomaaliya kama jirin xarun u heelan daweynta xanuunada dhimirka. Ma jirin meel dadka lagu hayo, lagu fahmo, lagula tacaalo, laguna bogsiiyo. Bulshadu waxa ay qabtay baahi aan qarsoonayn oo layska indhitiri jiray, islamarkaana aysan jirin cid u istaagta. Laakiin hal meel ayay rajo ka curatay: hal xarun yar iyo hal dhakhtar oo geesinimo leh. Halkaas ayuu ka dhashay Xabeeb Psychiatric Hospital. Waxay ahayd xarun ka jawaabaysa baahida ugu weyn ee ay bulshadu u qabtay: daryeel nafsaani ah, adeeg hufan iyo meel uu qofku ka helo faham buuxa iyo taageero dhab ah. Maanta Xabeeb wuu ka badan yahay xarun. Waa nidaam si heer sare ah u dhisan iyo xarumo caafimaad oo ballaaran. Waxay leedahay faracyo badan oo dalka ku kala yaalla. Waxay bixisaa adeegyo ay ka mid yihiin rehab centers, qaybo bukaan socod ah iyo xarumo loogu talagalay dadka u baahan daryeel joogto ah ee qaba xanuunada dhimirka. Waxaa bogaadin mudan, 20 sano gudaheed Xabeeb waxa uu caawiyey kumanaan qof, wuxuu bogsiiyey nafaf badan, wuxuuna fursad u helay in uu bedelo nolosha qoysas aan tiro lagu soo koobi karin. La tacaalidda bukaanada dhimirka ka xanuunsanaya ka sokow, Dhaktar Xabeeb waxa uu u istaagay tababaridda iyo hagidda bahda caafimaadka.
Xabeeb Mental Health and Rehab Organization iyo Wasaaradda Caafimaadka oo iskaashanaya ayaa tababar heerkiisu sarreeyo u qabtay sodomeeyo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo diyaariyey in ay caawiyaan, la taliyaan, lana tacaalaan bukaanada dhimirka ka xanuunsanaya. Dr Xabeeb waxa uu ku bilowday hal dhakhtar, maantana waa koox xirfadlayaal ah, koox u taagan hal ujeeddo, taasoo ah in ay nolosha dadka hagaajiyaan, bulshada si daacadnimo ah ugu adeegaan, si ay u bixiyaan daryeel dhab ah oo asal uu u yahay sharaf iyo naxariis. Maanta Xabeeb Psychiatric Hospital waxa uu u dabaaldegayaa 20 sano oo adeeg, u turid iyo nolol badbaadin ah. Laakiin 20 sano weli waxa uu u yahay bilow. Xabeeb waxa uu hiigsanayaa mustaqbalka in uu sii kordhiyo adeegyada, korna u qaado aqoonta caafimaadka dhimirka si uu bulshada ugu abuuro rajo cusub. Waxqabadkaasi weyn dartiisii, hay-adda Somali Hero Awards ayaa u garatay in ay bulshada hortoodii ku abaalmariso Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr Xabeeb, oo ah aasaasaha Xabeeb Psychiatric Hospital. Hal mar aan Dr Xabeeb tusinno taageerada uu mudan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee hortayda joogta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka sharafta leh, dhammaantiinba waa ini salaanay. Aniga waxa iga dambeeyo agtayda jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka, gabadha u horraysa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku matasha miiska wadahadalka, noqota kusimaha guddoomiyaha, noqota kusimaha madaxweynaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji, iyo wasiirkayagii warfaafinta, walaalkay Cali. Adiga madaxaaga annagu dalkii Soomaaliya uga nimidnay, qabowgaa iyo barafkaa u nimi, waan ku garab taagannahay. Caawa intaad bixisayna Ilaahay kaajisaay marsiiyo. Xabeeb walaalkay, halganka aniga isagu halkaan ka wada bilowna isagaa og. Marka waxaan ku soo dhowaynayaan u dhiibayaa wasiirkayga, aniga seedigay, walaalkay Daawud Aweys baan u dhiibayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan muhiimka inaan caawa aan goobjoog u noqonno. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga in waxa halkan laga sheegaya aan kusoo koobi karno ereyga ah resilience amaba dhabar adeeg, dib u soo kabasho, in lala yimaado xalkii lagu xalin lahaa dhibaatooyinka taagan. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayay soo martay, laakiin haddana waxay noo noqotay cashar in wax walba oo dhacay ama dhibaato kasta oo noogu dhacay aan la nimaadno xalkii, laga soo bilaabo dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada maanta caawa u taaganahay iyo arrimaha kale oo na haysta intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa Guddoomiye Sacdiya, idinku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Madhibale, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Marti sharafta meesha isugu timaaday, anoo ku salaamaya nin walba masamkiisa iyo magaciisa, meesha uu joogo iyo gobolkuu ka yimi, meeshuu ka yimaada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tiimka na soo casumay oo uu galwadeenka ka yahay Cali Gaashaan iyo Xasan Toob iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxa keliya oo caawa aan xusideeda aanan maqlin oo aan rabo inaa hambalyada labaad aa qaadataan oo hambalyo aan dhahno, 1943-dii caawa oo kale Disembar 20 ayaa la asaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Xoogaa waa la hilmaamay, Amerikaan baa tihiin. Marka Soomaaliya waxay celebrating tan midaan ka weyn ay ku jirtaa ciidanka booliska Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu dareemayaa muhiimadda ay ugu fadhido booliska Soomaaliya. Marka taa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, anoo Soomaaliya oo dhan afkeeda intiinaan iyo inta kaleba ku hadlayna. Waxaan kaloo aan hambalyo leeyahay walaalkay Xabeeb oo aan aad idinka mahadcelinayo inaad soo xusteen hawsha weyn oo uu haayo daraaddeed. Daqiiqadaha ii haray oo keliya waxaan rabaa inaan idin dhaho, Soomaali maanta indhaha ayaa Minneapolis lagu hayaa, magaalo aan runtii aad iyo aad u jecelahay, dad aad iyo aad muhiimana uga soo baxeen. Anuu last 13 years Soomaaliyan jira iska waxaan dhahaa qurbo joog maahiye, waxaan ahay reer Soomaaliya.
Waaba la qabsan waayo qabowgii hadda markaan soo noqday runtii, laakiin waxaan rabaa inaan hal hadal idin dhaho. Waxba ha ka fakerinina Soomaaliya eh, waxaa ka fakertaan meeshaan aad joogtaan. Waxaa ka fakertaan intii hooyo ani aan aqaano iyo aabba aan aqaano ilmo ay duugeen inaysan kuwo kale ina ka raacin. Qabyaaladda ugu waaweyn Soomaaliya, qabyaalad ma taallo, dan baa taalla. Idinkaa qabyaaladay taallaa qurbe, idinkaa dad aan ani hadda dadaa i dhaha aan intaa kafta ku darsadee Sacdiya reer bay matashaa. Anuu cidna Soomaaliya kuma matala, naftaydaa ku matalaa horta. Inta joogta oo siyaasiyana naftoodu ku matalaa. Idinku waxaa matashaan dadka inta jooga, dadka inta jooga u naxa. Maanta in garbage laydin dhaho, in problem laydin dhaho, inaa idinkaan kartidiinna iyo businesskiinna iyo macnaha waxa soo kordhiseen laydin ogyahay, dhexdiinna waxa ku jira oo idinka idinku dhex jira iska saara. Haddaa cilmi ahayd, hadduu caqli ahaa, hadduu xoolo ahaa, meeshaan waa taallaa. North America, special Minneapolis, keliya waxaa idinka maqan inaad danteenna garataan. Qofkii soo istaaga Ilaahu Soomaaliya, Soomaaliya dad baa jooga runtii dantooda yaqaan, aan qabyaalad aqoon oo danahooda ka fakera. Haddaa aragtaan annagoo u sii soconna, 4 sano ka hor Kismaayaan joogay oo aan ka qaylinayay, laga yaabo 4 sano ka bacdi inaan xagga aado. Idinka taa idiima taallo, sababtoo ah annagaa mushaahar ku qaadana inaan qaylino, inaan isqaqabsanno haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan idinkala talinayaa oo idinku boorinayaa, war meeshaan waxa yaalla idinkaa iska xallin kara oo iska xalliya. Indhihii caalamka laydinku soo jeediyey, dad karti badan baa tihiin. Business hadday noqoto, boolis hadday noqoto, meel walbaa ku jirtaan. Waan idin jecelnahay. Anigu as reer Minneapolis aan idinla hadlayaa. Gacmaha isqabsada. Siyaasiyiin dhallinyaro ah, siyaasiyiin macnaha maalqabeenno, shiikh, booliis, wax kastaa idinku jira. Waxa idinka khaldan oo keliya waa qabyaalad. Soomaaliya qabyaaladda waa ka dhammaatay. Annaga siyaasiyiinta Soomaaliya jooga danahooday ka shaqeeyaane, idinku dantiinna ka shaqeeya reer Minneapolisow. Intaasaa idin leeyahay. Waa idin jecelnahay, waan idiin soo ducaynaynaa. Doctor Xabeebna waxaan idinka sugaynaa waxa aa u qabataan. Qabyaaladana Allah idinka saaro. Haddii nin reer hebela idin yimaado, malaayiin baa aruursaane. Ninkaas wuxuu caawiyaa nin kasta oo qabiilkiinna ah oo qabiiladeenna ah. Weli laandheerayaasha beenta sheegaa sheegayaa, bal lacagta laandheeraha sanadkan aan aragno, ninkaa ha la soo caawiyo siduu dadka masaakiinta lugaha uga xirxiran u soo caawiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay reer Minneapolisow. Cali Gaashaan, adigana aad u mahadsantaha. Thank you. Samakaab, ninka dhallinyarada siyaasiyiinta Minneapolis noogu yimaaday, anika baarlamaan ahaan cashar badanna siiyey, waxyaalo badanoo naga maqnaa. Aad iyo aad ayaan Samakaabo kaaga mahad celinayaa volunteerkii aa noo qabatay, waana kugu soo dhaweynaya. Aad u mahadsantahay.
Waxaan u wadnaa surprise kale ama maanta ay taariikhdu tahay December 20th-keeda. Waxaan iyo intaad caafimaad siisay intaasaa waxna tari doono, waddankana horumarkiisa ka shaqayn doono. Soomaaliya ha midooda. Awardkana gabadhaana siinaysa, aniga stateka ka socday.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa awardkan aan bixinayo waa the hero of the heroes. Waa the hero of the heroes oo ah Dr. Xabeeb. Caawa haddee waa kaas Dr. Xabeeb oo soo dhawow America, ku soo dhawow Minneapolisna ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo shaqaynayey 43 sano, 43 years. Mahad celin Ilaahay baa u mahad celina, kadib President Cali Gaashaan iyo walaalkay Xasan Top oo America i keenay, Minnesota i keenay. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa lay abaalguday. Cawada haddaan dhinto duugtayda waa qaba.
Waa farxay, waa maqlayseen xildhibaankeenna Minnesota. Waan idiin shaqaynayaa, isbitaalka weynna waan tegayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Cudurka qalalka daaweyntiisana anuu Ilaahay ii dhiibay, bukaanada la keeno. Aadaad u mahadsantihiin.